أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada oo muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idinka mahad celinaa. Waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hor iila joogay dhammaantiin aada u wada mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Waalidiinteeni iyo walaalaha geeriyooda Ilahay waxaa uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, naxariistii jannana Ilaahay uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiintii walaalaha xanuunsana Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal qabooban ay ku degaan, ku khasaarin, kana qumameynin, iskuna khiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Haddii channelkayga uu subscribe ku aheen, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Safarkan aad u dheeriya se wax walbo waa muuqaal hor leh, midaan ku faraxno, midaan ka naxno, midaan ka murugoono, midaan ka ooyno, midaan ka cabsano, waxaasoo dhan oo isugu jiraa. Marka maanta waa maalin farxadeed insha Allah. Waxaan ku leeyahay safarkaasi uga qayb qaadatid, channelka subscribe saaro, maaragtay, nala soco. Sahay kugu filan iyo sabar ayaa u baahan tahay insha Allah. Waan guuleysanaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Wallaahi waan guuleysanaynaa biidnillahi alkariim. Sabar ayaan u baahannahay keliya. Haddii la sabro waa la gaaraa insha Allah. Imtixaanaa jiro, maaragtay, imtixaankane intii ka badbaado ku guuleysato, maaragtay, ku baasta imtixaankaas inuu Ilaahay naga wada dhigo dhammaanteen. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo gaaban insha Allah. Uguma talagelin inaan dheereeyo. Gabadhan ayaan rabaa inaan idhaaho Kowsar. Waxaa la yidhaha Kowsar Maxamed Buule, Coco Buule ayay ku magac dheer tahay. 1 million oo subscribers ayay gaartay. Gabadhii ugu horreysay ayay noqonaysaa. Gabdhaha kale oo ka horreeyay iyada hooyooyinay ahaayeen. Iyada waa gabadhii ugu horreysay oo noqoto, maaragtay, haddii markaas aanan qaldaneen. Gabdhaha kale ee milyan milyanka gaaray waa hooyooyin dhammaantood. Iyada waa gabadhii dhalinyarada aheed ugu horreysay, haddana wax ka duwan gabdhihii hore wixii ay samayn jireen samaysay oo aad iyo aad loogu farxo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaaho oo guriyo mabruuk, maaragtay, inaan iskugu daro waano iyo wacyigelin iyo farxadda inaan la wadaago iyo inaan, maaragtay, mabruuk dhaho asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashidne inaan idinla wadaagaan ugu talagalay. Walaalo aad u fara badan yacni maanta dhan ila soo sheergareynayay Naciimo, caannimada haddii, ma aragtay, si fiican loo isticmaalo oo qofka caannimadiisa waqtiga ku socdo uu uga faa'iideysto, kheerka iyo wanaagga uu, maaragtay, uga faa'iideysto, wax badan uu, maaragtay, samayn kara ayaa farada ka badan. Yes, qof walbo, maaragtay, caan ahaa, caan ha ahaanin, wax walbo aa qaban kartidaa jirto. Laakiin dadka caanka eh fursadaha ay sii haystaan waxay tahay intaas dad oo ku xiran inay, maaragtay, khayrka iyo wanaagga iyo waxa, maaragtay, sadaqada iyo in waddo fiican, yacni caannimada loo isticmaali karo ayay la wadaagi karaan. Oo dadkaas iyaga ku xiran dad badanaa wax ka qaadanaya. 1 million markay ku xiran yihiin gabadhan, ugu yaraan haddii xataa 50,000 ay ka qaataan waxyaabaha ay, maaragtay, samaynayso ay usoo gudbinayso, maaragtay, wax lagu farxo waa oo aad aan la malaysan karin. Sidaas daraaddeed gabdhihii iyada ka horreeyey waxaa la iskugu faani jiray xaflado in maaragtay la samaysto, intaasoo kun oo, maaragtay, doolar la geliyo, lasoo ijaaro meelo waaweyn, yacni laisku baraqleeyo, fanaaniin la waco, lagu dambaabo. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey inaad ku dambaawdid aaday u xun tahay. Marka Kowsar sidii si ka duwan ayay samaysay. Ka duwan maxay tahay? 20 jeer iyo 30 jeer ka duwan, ka qurux badan, ka wanaagsan, iyada u fiican, ummaddii asxaanka u fashay ee u fiican, maaragtay, waalidiinteeda u fiican. Subxaan Allah, sadaqa jaariya ayay samaysatay. Ceel ayay waxay ka qoday Shabeellada Dhexe, Jowhar. 1 millionkeedii xafladdii ay ugu dabaaldegi lahayd ayay waxay, maaragtay, go'aansatay inay sadaqa jaariya ay ku samaysato intuu ceelkaas shaqaynayo, intii biyahaas la cabaayo. Ilaahay waxaan ka magan galaa in, maaragtay, dadkii webiga biyaha dadka ka gedi jiray inaysan, maaragtay, gacan u gelin. Waayo meelaha qaarkood mar dadaa iska qabsado biyaha Shabeellada Dhexe, Jowhar. Ummaddan hadda, maaragtay, farxayso, iyada la farxayso, ay la qoslayso, maaragtay, ceelka ay u samaynayso, waxay soo mareen xilli aad u adag oo biyaha webiga laga gadaayo oo la dhahayay hadduu wiil dhasho 100 aan ka rabaa, 100,000, yacni shilin Soomaali. Hadduu wiil dhasho 100 aan ka rabaa.
Haddii gabar dhalato 50 aan ka rabaa. Lacagta markii dambe waa lagu sii saa'idiyey. Gabdhihii waxay gaareen, yacni hooyooyinkii markay uur yeeshaan inay soo wada dhuuntaan, ay imaadaan maaragtay magaalada Muqdisho ama gobollada kaleenta ay aadaan. Markay soo dhalaan haddana ay soo noqdaan, lasoo rufiyaamo, la yidhaaho qofkan intii uu uurka lahaa uu ka maqnaa gobolka, hadduu soo noqday haddana maaragtay ilmuhu wataa uu la yimid, lagu ganaaxo. Dhibaatadaasay dadkan soo mareen. Biyaha webigaa laga gaday. Haddana subxaan Allah, Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed adaa u maqan. Dadkii dhibaatadaas sameeyey ayaa meelo maaragtay waaweyn lagu magacaabaa oo maaragtay sidii elboorkii oo kalea loogu magac daraa. Qof ummadda islaamka ahoo mu'miniinta ahoo masaakiinta ahoo bermageedada ahoo caruurta ahoo hooyooyinka ah biyaha webiga ka gadaayay ayaa maanta loogu magac daraa garoon dhan. Yacni Soomaaliya meelaan ahaynoo shakhsiyaadka caadiga loogu magac daro garoomada ma arkin inta caalamka aan maraay. Yacni maxaa waayaaqay? Yacni qof caadi oo shakhsi ahoo ummadda wuxuu usoo qabtay wax uu sameeyey aysan jirin ayaa gobol dhan maaragtay loogu magac daraa garoonkii laga soo degaay. Aabihiis ma laha, awowgiis ma laha, nin waddanka usoo dhintay maha, nin usoo shaqeey maha. Haddana bilcaks waa qof gumaadayo ummaddii meeshaas ku nooleed. Dadkii meesha ku noolaa marka raalliyay ku yihiin, laakiin waqti waxaa imaan doontaa wallaahi dhibaatadaas iyo heeryada yacni cid kusii juraysa aysan jiri doonin. Kawsar waxaan rabaa inaan idhaaho oo guuriyo mabruuk. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummaddan maanta aa ku sadaqaysatay biyahan macaan oo ceelka ah inay yacni dad ka carqaladeeyo oo ka dhibaateeyo oo ka kala bursado oo ka gado inaysan imaanin. Sababtoo adi meeshii maanta waa uga samaysay, waa ku sadaqaysatay, sadaqa jaariyay kuu tahay. Camalka aad samaysay camal niye waa camal wanaagsan, waa camalka niyada eh lama soo koobi karo yacni wanaagga iyo faa'iidooyinka ku sugan. Oo subxaan Allah, naagtii maaragtay zaaniyadda ahayd, naag waxaa jirta hadda ka hor culummada ayna bareen oo ka dhegaysanay, zaaniyad ayay aheedaa la yiri oo maaragtay waa qofta jirkiisa ka ganacsada ayay ahayd. Waxay aragtay ey haraadsan, waa ey haraadsan, biyay usoo waraabisay, biyihii siisay, eygii biyihii uu cabay, yacni wuu ku oon baxay oo oonkii uga baxay. Kadib Ilaahay subxaan Allah camalkaas yar oo daacadnimada ah Ilaahay wuu ugu dembi dhaafayoo dembigii weynaayo jirkeeda ay ka ganacsanaysay ayaa loogu dembi dhaafay. Oo maaragtay camalka daacadnimada lagu sameeyo, yacni ikhlaas waa subxaan Allah, dadka shayaadiinta ka badbaadaya duufsigoodana waa dadka mukhlisiinta ah oo xilligii dhaarta uu marayay shaydaanka uu yiri maaragtay waan baadiyeyn doonaa kulligood oo waan dhumin doonaa oo meel kasta uga imaanaa oo intaan ka imaanaa oo intaan ka imaanaa. Ilaahayuu maaragtay kula dhaarana uu leeyahay bini aadamka aadan ciyaalkiisa halkaana uga imaanaa oo intaa uga imaanaa oo intaa uga imaanaa oo addoommadaada sidaasaan u baadiyeyn doonaa oo wax ku caabuda lama heli doono ilaa cibaadaka almukhlasiin. Waxaa iga fakanaya keliya oo yiri cibaadaka almukhlasiin, addoommadaada kuwa ma aragtay mukhlisiinta. Mukhlis yaa waa marka qofka macnaha khaalisan lilah, wax kasta uu sameynayo Ilaahay dartiis u sameeyo. Maxay ahayd aayaddii Qur'aankane? Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Subxaan Allah, yacni diinta wayna hagaysaa oo wax walbo aan doonayno waddadii aan u mari lahayn Ilaahay uu noo tilmaamay. Marka waxaan ku leeyahay yacni waxa aad samaysay wax horay u dhacay iyo wax ma aragta u soo dhow xataa ma ahan oo guuriyo mabruuk. Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo, waalidiintaada Ilaahay ha ugu dambi dhaafo, adiga Ilaahay ha kugu dambi dhaafo. Lianna acmaasha oo maaragtay mukhlisnimada loo sameynayo, daacadnimada loo sameynayo, yacni waxaa lagu helaa faa'iidooyin aad u fara badan oo waa furaha farajka oo maaragtay kurbada inuu Ilaahay kaa qaado, murugada inuu Ilaahay kaa qaado, danihii aa leedahay inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Waa lagu duceystaa in maaragtay camalka daacadnimo loo sameeyo. Camalka daacadnimada loo sameynayo wallaahi faa'iidooyin aad u fara badanaa ku jirtaa. Culimmadana in badan ay ka hadleen qofka danihiisii iyo wixii uu rabo o dhan xataa inuusan ku yingoobin ayuu maaragtay gaarsiiyaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo, umuuraha iyo danihii aad leedahayna yacni oo camalkan aa u samaysay Ilaahay ha kugu fududeeyo. Wallahi way qiiroonaysaa, way ooynaysaa ummaddii iyo bulshadii markay isku soo baxeen la warsanaayo, la rabo maaragtay bulshada horteeda inay ka hadasho. Yacni hingisasti walaasheeda waxay ula socotay maaragtay inay si maaragtay niyad sami ah oo wanaag ah ay waxay u ahayd lafdhabar oo maaragtay ay ku tiirsanayso. Waa run, dadka markay wada dhasheen haddana isjecel yihiin, sidaasoo kale ayay lafdhabar isugu yihiin. Walaasheeday soo raacday, way la imaatay meesha. Marka walaashii ay hadli weysay, hadalka eedaa usii waday, u hadashay yacni si wanaagsan.
Qof walba marka waxay ka turjumaysaa, yacni dadkii si gaar ahaaneed aan u wada hadalnayna waan kala hadlay oo iisoo sheergareeyey. Waxaan dhahay qof walbo barahan bulshada waxay ka turjumaysaa gurigii lagu soo koriyey, habkii uu ugu soo koray ayuu bulshadan uga dhex muuqanaa. 1 million markii ay gaartay, bararaqdii iyo batataqdii iyo balaayadii iyo fanaaniintii iyo qashinkii wixii dhan oo laiskugu imaanayo, balaayada la firdhinayo, maaragtay, dhar isku eg iyo waxaasoo dhan qarash la gelinayay way samayn kartay. Laakiin gobolkaasay istiri alla ilahay, maaragtay, gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar, haddii aad ceel ka samaysid ummadaas dhibaataysanoo, subxaan Allah, ayadoo maanta aan hooyo noqonin ayay dareentay, yacni ilmahaas iyo hooyooyinkaas kale dhibaatooyinka meesha ku haysato. Qofka markuu marka caqli leeyahay, maskaxdiisana ay korsan tahay, ummad kalena uu la falgalo, aqoonna uu ku darsado, dulduleelka iyo dhibaatooyinka iyo wax walba meesha ay ka socdaan ayuu arkaa. Ilahay waxaan leeyahay shartii shaydaanka ha ka xijaabo. Ilahay waxaan leeyahay, ma aragtay, gabadhan ha xifdiyo, waalidkii soo tarbiyeeyeyna iyo guriga ay kusoo kortayna iyadan ka dhex arkoynaa. Marka waxaan rabaa kaliya inaan ku waaniyoon iraahdo dhalinyaronimo ku qaadin oo maaragtay musiga iyo waxyaabahan inta lagu tutumo aa iskala cayaaraysid oo iska waxeynaysid, yacni horumar fara badan, waxyaabo fara badan oo noloshaada iyo mustaqbalkaada hore usii dhaqaajin lahaa ayay minus kaaga dhigayiin, ku reebayiin. Lianna camalu shaydaan camalu shaydaankane wax wanaagsan ma aha. Ashaydaanu yacidukum alfaqr wayamurukum bilfaxshaa uu yiri Ilaah yiri. Maaragtay, faqriguu ku faraa, faaxishaduu ku faraa, waxaasoo idil oo dhammaan ahoo maaragtay dhibaatooyin ayuu shaydaankii maaragtay bini aadanka uu la daba joogaa. Waayo Ilaahay muxuu yidhi? Caduwii wa caduwakum, shaydaanka waa cadowgiina, cadowgayga waa yiri, haddana waa cadowgiina. Cadow Ilaahayna wuu yahay, cadowga bini aadankana wuu yahay. Meel oo kaleento lagu soo maraayo aad ka raadinaysidna ma jirto aan ahayn musigan iyo waxaan iyo balaayadan iyo maaragtay isdhexgalka oo dhalinyarada iyo niman iyo naaga iyo waxaasoo isku dhex yaacayo. Waxaasoo dhan shayaadiinta way ka faa'iidaysanayeen. Marka waxaan ku leeyahay camalka aad samaysay camal qalbiyan waaye, yacni shaqada aa qabatay shaqad oo niyadda aa ka samaysay waa. Camal kasta ama shaqo kastoo niyadda laga qabtane cibaado ayay noqotaa oo maaragtay wax walbo kullu shay biniyaadu yiri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Wax haddaysan niyadda ay la soconin, maaragtay, niyad saafiya loo baahan yahay. Hadday camalka aad qabanaysid niyad saafi uusan la soconin, xataa maaragtay lama qoraa la yidhi oo maaragtay darajadeeda lama helo. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay insha Allah muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Iyadana waxaan leenahay mabruuq, guuleyso. Dadkan aad ku sadaqaysatayna Ilahay waxaan uga baryaynaa shayaadiinta iyo xasidka iyo balaayada iyo dadka ummadda inay gumaadaan ma ahane wax kalaba dhiigoodii dhuuxooda uusan ku shaqaynaynin dhinac Allah ka mariyo. Marka Kowsar aadaan u mahadsan tahay. Waalidkii eeda soo koriyeyna ma hadda koowaad ayagaa iskale, sababtoo ah haddaysan soo korin lahayn gabar baratay inay maaragtay sadaqa baxsato. Yacni dadka waxay u kala baxaan, qaarna waa faqr oo maaragtay maskaxda iyo niyadda iyo caqliga iyo aqoonta ayay faqri ka yihiin. Faqriga keliya lama yidhaaho jeebkaygaa maran amaba wax ma haysano. Dad rasmi faqri way jiraan oo wax haysanin, inkastoo Ilaahay laga magan galo. Subxaan Allah, faqriga wax wanaagsan ma ah. Allahuma inii acuudu bika min alfaqr. Faqriga Ilaahayaa laga magan galaa, wax wanaagsan ma ah. Haddana dadka ay haysato imtixaanay ku haysataa, soo maan haa? Laakiin dad kalaa jiraa oo caqliga iyagoo hanti haysto, caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta iyo garaadka iyo dadnimada iyo damiirka iyo danqashada iyo diinta intaba faqri ka eh, kuwaasaa faqri si rasmi u ah. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay maaragtay dadka qaarkoodna waxay yihiin ayagoo maalkii iyo hantidii iyo wixii oo dhan haysto sadaqada inay baxsadaan ma ogolo. Qaarna maaragtay statusay u baxsadaanoo waxaa bixinaysid halay arko, qof heblow waxaasaan sii, qof heblow kanaan sii, taasoo aan wanaagsaneenoo marka qaarkeed lagu leeyahay inaad iska day sidaa kuu dhaanto haddii hebel waxaasaan sii aad wax u baxsan lahayd, sida hadda TikTok ka socotoo kale, anaa intaas baxsaday, anaa intaan baxsaday. No, wax fiican ma ah. Qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa, wir Ilaahay. Maaragtay qoolka wanaagsanaa ka khayr badan sadaqa aad waqti walba raacinaysid. Maaragtay aan ka mugsiino, aan ka mukuu samayno, aan ka mukuu yeelino, baraha bulshadana in badan soo noqnoqoto. Gabadhan qalinka ayay qaadatay, taasaa marka keentay dadkii hore wixii ay samaynayeen wax ka duwan inay ku fikirto. Qalinkaa keenaayo waxa waaye bismillaahi raxmaani raxiim, nuun walqalami wamaa yasturuun. Qalinka Ilaahay ayaa ku dhaartay. Sidaas daraaddeed qalinka qaata qofkii raba inuu qeyrkiis dhaafo. Waa qaadan weyse qalinka ma ahaa.
Jihada meel maaragtay qaldanoo aan wanaagsaneyn yuu shaydaanka kugu hogaamina oo ku dhahaa caanaa tahay, 1 millionaa gaartay, waxaasaa samayn kartaa, cambuurba cambuurka kasii dhuubanoo ka yaroo ka cidhiiri eh soo xiro naasahaadii oo dadka aad sanka ka gelinaysid soo waxayso. Maxaa kalifi karo inuu qofkii maaragtay naasihiisii korkiisii oo dhan 1 millionaan gaaray calaashaan waa isa soo qaawinaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idin salaamay asxaabay, walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxshide. Waana iyo wacyigelin iyo maaragtay iftiinin halkaana u joognaa, anagoo cidna ugu xishoonayn, cidnana uga cabsanaynin, waayo bulshadii waxay u baahan yihiin maanta barabax, dhalinyaradii in la maaragtay waaniyo. Qof 1 million ay ku maaragtay ku xiran tahay oo haddana waxa uu soo gelinayo ama waxa ay soo gelinayso wax bulshadii ama dhalinyaradii aan faa'iido u ahayn ay tahay. Waxaan dhehaynaa dadkaas maaragtay Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Dadka hanuunsanoo kheyrka qabo, yacni sadaqada iyo wanaagga iyo kheyrkana faafinaayana, waxaan leenahay horuu ku socdo, waa u sacabtimaynaa. Sida hadda gabadhan ay samaysay wax lasoo koobi kara ma aha. Ilaahay iyadana waxaan ka baryaa cadowga inuu dhinac ka mariyo, ayagana Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii maaragtay sadaqadaas jaariyada ee gabadhan ay samaysatay inaan lagu imtixaaminoon wax kaloo balaayo ahoo ka gado, ku ciriiriso, ka barakiciso inuusan Ilaahay ku salladin. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.